Arkay qoraalka hoosta lagu soo qorayay iyo gabadha haysan qas waa reerka wataa la dhahayo 100% qisada la iiga sheekeynayay iyo dadka ku xidhan waxa ay ka sheekeynayeen.
Waa ogaadeen baa la yidhi wiilka.
Waxaan aaminsanahay waxuu u bareeray ma aha, waa wax lagu qasbay. Meesha waxa lagu leeyahay cashuur baa la iska qaadaa, cashuur. Waa team gangs ah, gangiska ma taqaanaa, oo aan qolana lahayn, reerna lahayn, cidna u danayn.
Uga qaadi jireen.
Yes, oo chat ma garanaysaa, dadka intay qofka waxay ku samaynayaan video baa ragga, weliba ragga video baa laga qabanayaa. Waxaa laga qabanaya video ninka, waa la qasb, waa la kaxaysan oo la afduubanaya, video baa laga qabanaya, qasab waa la isticmaalaya. Marka maxaa lagu isticmaalaya? Inuu xayeysiin sameeyo iyo inuu dhaqaale bixiyo. Niman soo Maraykan oo meel sahlan baa ka yimi oo dalxiis u tagay Nairobi baa lagu yidhi, oo dalxiis u yimi. Hadda bal hadduu fiirso, ayaa waxaa lagu yidhi inta la afduubtay oo la kaxaystay oo meel laga tegay baa laga qaabtay video. Markaas waxa lagu odhanaya haddii doonana waanu soo dhigayna. Hadda waxay taagan yihiin ama waanu isdilaynaa, kow baanu adduunyadan iska siinana, waanu dhimanayna, isdilaynaa, kow baanu iska intaa ka badan ma sii noolaan karo, intaanu shaqayna waana laga qaadaa.
Iyagoo dilaa baa u dhaantay Iyagoo dilaa u dhaantayba imika waxaan ku samaynayaan wiilka.
Marka kuwa kuwa hawshaa samaynaya waayo kuwa hawshaa samaynaya waayo.
Kuma dila waxay u socdaan kaliya iyaga waa lacag inay qaadaan bil walba. Waxaa lagu leeyahay tusaale, bil walba waxaanu kaa qaadaynaa inta iminka ninka leda inankan waxaa lagu leeyahay waxaa laga qaadaa $8,000 bishii. Muu dooran waxaan la leeyahay sidan sidan waa khaniis, waa khaniis, waanu ku dambaabaynaa ma aha baa la yidhi. Dad baa afduubay dee inankan Ashraf, dad baa afduubay, dhibaato ku sameeyey, maaragtay, dhahaya isticmaalaya xitaa xayeysiimahan waxan waa la isticmaalaya baa la yidhi oo Ilaahay igu ogeeyey.
Kuma?
Marka inaadeer Ilaahay ha inaga qabto kuwa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay cadho Alla ku dhacdo oo Ilaahay inaga soo qabto kuwa. Ilaahu naga qabo kuwa wadarana aragtahay, Rabbiga casa wajal ilaahu naga qabo.
Meesha leeyahay meel dowlad
Waxaynu wallaahi qabiil ka dhigi kara maaha, waxaynu ku farxi kara maaha. Waa nin inan weeye, waa nin Soomaaliyeed, hooyaa dhashay, waa ka inala dhashay, waa ka aynu dhalay. Nin intuu ninnimadiisa qaado nin kale u odhanaya oo iimaankiisu joogaa ma jiro inaadeer. Waa dad baa jira ku bartay lacag, lacag, lacag walaal, oo daroogo isticmaalaya oo balaayo kale isticmaalaya, wayna ka jirtaa baa lagu yidhi. Waa wax la ogayay, waa tiim dhan oo isku xidhan oo leedo tiim helobow baa lagu yidhi, oo rag waxay ku jiro dumar ku jiro meherada lihi.
Nabadoonada reerka aan kugu daray abaayo, laba wiil uu leeyahay. Nasiib xumadaasaa igu daran caawa inuu iska dhintaa loo qaato.
Hee, laba wiil leh.
Okay, maxkamadda waxaan ku weydiinayaa
Kan la kufsaday.
Caruur buu leeyahay baa lagu leeyahay inaadeer.
oo qofka sharciga la sharci iyo wax kama jiraan miyaa qofkan madaragtay looyaro iyo wax xuquuqdiisa u dooda ma lahan miyaa?
Allahu akbar. Walaal isuga isuga.
Maraykanka joogaana lix caruura iyo xaas
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbiya Allah wa nicma wakiil. Soomaali waa u dhamaa.
Fiidiyoyadii baa lagu soo diray
Wallah.
Dhamaatay Soomaaliya intaynu qabiil iyo waxaan ka tagno, ilmaadeerayaal, aynu ka kacno oo aynu gurmano oo aynu sharciyada iyo looyarada ku yaacno oo aynu lacag iska ururino oo aynu dadkan kiisas ku ogno oo aynu hay'adda xaquuqul insaanka iyo guryaha tagno oo aynu maxkamadda Heeg hor tagno oo aynu Kenya dacweyno oo aynu Soomaaliya dacweyno oo aynu laan Somaliland hadday ka jirto dacweyno oo Puntland ka jirto dacweyno oo meel walba aynu orodno oo aynu dhibaatada iska qabanno.
maxkamadda. Fiidiyoyada ma aragtay maxkamadda?
Waxaanu qaadi karro maaha, maaha waxani ee waa Ilaahay masiibo wuxuu inoo soo dirae. Soomaaliya intaynu qabiil dayno oo wallaahi qabiil ka tagno oo wallaahi aynu ka dhaqaaqna qabiil, qabiil waxba inoo tarimaya. Dhaqan ba hal dhaqan baynu leenahay oo hal diin baynu leenahay. Wallaahi warabbil kabca qalbiyan bay ii taabatay, waan qalbiyan bay ii taabatay. Xanuun waxaan dareemayaa inuu aniga igu dhacay camal, inaan anigu dhalay camal, inuu ilmahaygii yahay camal. Sharaf inooma aha waxaan, way inoo sii faafaysaa. Mustaqbal baynu adduunyada ka leenahay, awlaad baynu dhalay, way nala dhasheen. Waxaynu rabnaa adduunka sida uu u nool yihiin ummadaha kale inaynu u noolaano. War haddii Kenya oo wadan sharci lahaa waxaan ay ka jiraan, war haddii Soomaaliya ay ka jirto, war haddii Somaliland ka jirto, war haddii Puntland ka jirto, war haddii geyiga Soomaaliyeed ay ka jirto, war haddaynu normaal ka dhigno, war haddaynu qabiil ugu tumbaraacno, war haddii iminkaanu naagra Isaaqaan iminka inankaa qabiil ka dhigo dhibaatada ku dhacday oo aan ilmihiisii iyo hooyadii iyo walaashii iyo kuwii dhalay iyo kuwii la dhashay intaba aan la dareen noqon waayo, waxay noqonaysaa in anigana berri ka maalin kuwa la dhashay kuwa aan dhalayba ay sidaasoo kale noqdaan. Dhibaatay nagu dhacday, cadho Ilaahay bay nagu dhacday. Si ay waynu istiri jiray, dhiig baynu iskaga keeni jiray, ajashaynu iska iibsan jiray, laakiin nin nin kufsanaya maynaan lahaan jirin oo u kufsanaya inuu lacag ka qaado.
War bal shaashadda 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 Leefka sheer gareeya.
Subxaanta ka kacno looyaro, wax dad looyaraa baynu leenahay oo Soomaali u dhashay oo dhalinyaro ah oo magac kalaba aan lahayn. War dadka waxaa ku kacaya oo sameeyey aynu ku kacno oo aynu qabsano looyaro oo aynu maxkamadaha Heeg tagno oo aynu dowladaha ka dacwano oo aynu adduunka ka dacwano oo video kasta aynu yimaado dadweynaha aynu u bandhigno oo raggeennii waxaa lagu samaynayo rag kale ku samaynayo u bandhigno oo sharciyadii aan waxba naga xadadayn, sharciga Kenya ka jira waxba naga xadadayn oo ka Soomaaliya ka jira iyo ka meel wadan kasta oo dhibaatadaasi ka dhacday sharciga laynaan waxba naga xadadayn, waa inaan dacweyno.
Maya, waa inaan kacnaa, waa inaan kacnaa, waa sax.
Waay.
Cabdiraxmaan dhibaatada geystay.
Fadlan lifekan meel dheer gaadhsiiya.
Walaal, break yar break yar baan haystaa, maysiistaan?
Waa ku siinaa baaraka dhibaatada geystay tiimkaas oo in wadanka laga qabta waaye.
Ku jiraa.
Waa ragga maanta ugu awooda badan, maxaa la dhahay, dowladii ku jiraan maanta lama xiri karo. Waa aragta awooday ku leeyihiin Nairobi dadka masaakiinta.
Yaa yidhi lama xidhi karo?
Because sababta loo xiray inaan kuu sheegay hadda kahor reer Kenya way joogaan, soo qabsadaan. Hadda kahor wiilay waxay ku dileen 12 Street meel la dhahay ku dileen. Yacni askartiga joogta lama qabanin, ma fahanta? Waa askartiga yaqaaniin, dadkiga yaqaaniin, dowladda ku dhex jiraan, ma fahanta? Qaab qaar ayaga kamida la shaqeeyo. So marka dhibaatadan maanta haddii Soomaaliya ka dhici lahayd waxbaa laga qaban lahaa, laakiin Kenya lagama qabanayo. Waa inaan Ilaahay aan habaarnaayo, maxaa la dhahayay, aan anaga halkaas ka inkaarna. Sababtay tahay Kenya haddii xataa la xiro, show loo xiro, maadaama rag isleeyihiin oo rag ilma adeer ay ogaadeen isleeyihiin, inay hoos hoos loo xaliyo maahan. Haddii la dhaho waa la xirayaa raggan, waxaas waxaa jirta wax la dhaho deposit la dhigaayo oo qofkii lacagtii lagu soo sii deynaya jirta, ma fahantay? Xukun la ridaayo maahan. So marka Nairobi sharci kama jiro, dowlad way jirtaa, laakiin sharcigooda kuma dhaqmaan sida annaga 100% diinta Islaamka ugu dhaqano uma dhaqmaan. Damiinun baa lagu soo sii deynaya. Waadna mahadsantihiin.
Waay, waad mahadsan tahay.
Wax yar baan
Isuga.
Hadal ba ii socday, hal mar aan dhaho. Cabdiraxmaan, qof baan uga degayaaye.
Maya, waqti yar baan 5 minute baan haystaa.
Dega, dega, ilaahay wada stress baa idi wada hayabe. Dega, dhulka taga. Kuwana aan shaashadda garaacayna anaa bloogaya, suga. Qolkiiba wada buuq bay la soo dooranaya. Cambaro block saara, Sucaada block saara, Futuushta block saara, intaan shaashadda garaacayn oo dhan block saara. Hodantaa block saar, Cawadhaladaa block saar, tandhayma wadata saara iyada. Waxaasoo dhan Xasan kaa saara, kaa Anasna block saara. Waxaan shaashadda garaacayn oo dhan la kaca. Qolooyinka adminka iyo hayameeye qolka waa istaagaya haddii kale. Shaashadda dabka saara. Waxaa inoo hadhay badda haddii
War walaalo, 5 minute baan haystaa, timeka aan ka yara faa'iidayste.
Adigu de geeridii nebigaba ma ogide, waad qofka waa la fadeexadaynaya, waad iskale fideoyadii baa banaanka maraye.
May, wallahi maan arkayn, iminka unbaa la kulmay, laakiin sideedaba qofka bini'aadmiga waa la asturaa, moogtaa?
Maxaa la asturi? Fideoyadii baaba meel walba wareegaya, fideoyadii baaba
Videoga hadduu maraya waad garanaysaa wiil la xoogay inuu yahay. Qof la xoogay maxaa laga wadwadayaa?
Dee haddaan laga hadlin oo xumaanta la soo sidee loo soo qaban dadkii?
Xumaanta isagaa sameeyey. Hadduu isaga sameeyeyba markaasoo kale qofka wejigiisa lasoo dhigaa, laakiin qof isaga dulmi loo geystay in dulmi labaad laga sii galo oo lasii dhigo wejigiisi lasii dhigo, kuwii sameeyey baa fiican in lasoo dhigo, ilaa iyagaa khalad sameeyey, moogta? Kuwii waxaan sameeyey oo kalaa sidan oo kale loo ceebaysta, laakiin qofka dembigu wuxuu ku dhacay ee dulmi lagu sameeyey lama sii dhigo walaalo. Taas xoogaa waa laga yar wanaagsan yahay. Wiilkan waa miskiinka in la asturaa fiican, ma garanaysaa? Nin Soomaaliyeed umalay maa inuu khaniisnimo ogolaanayo. Waa nin wax loo geystay oo laysugu tegay. Waxaa garanayaa Xamar gabadh baa waxay tiri kiisa sameeya waxba waa la qabanaya, lama qaban. Wiil yaroo dhalinyaraaba saasoo kale video laga soo duubay oo lahaa waxay ku yidhahdeen, waxaad tirahdaan waa lay waxeeyey, waxbaa laygu sameeyey dheh. Marka wiilka intaa uu yidhi kadib isagaaba nafta iska qaada, because waa la dulma, waa loo hanjabay, waa la dul taagna, waad arkaysaa in loo hanjabayo.
Goormay ahayd?
May fogeen wallaahi, 2 sano meelaha kor bay ahayd. Ay Axmed Hebel wiil ninkii la oran jiray ee dhalinyarada wax dila ka qaban jiray dadka, hadda ninkii isagaaba xidhna xidhanba. Marka rag badan oo ku kibray baa meesha jooga. Marka wiilkan miskiinka ah ee la dulmay, walaalo, wallaahi kuwii ku sameeyey haddaad hayso, Maxamedow, kuwa maxkamadow haddaad hayso kuwii saan ku sameeyey, iyaga soo dhig, ila iyagaa ceebtu qabanaysaa.
Kuwaana uu raadino maxkamadda waan ku salaamay.
Inay bedeleen iyo kale, laakiin wiilka la yidhaahdo Maxamed, maxaa la yidhaahdaa magaciisa, Maxamed Buskud.
Ma dadka caytamu ku jiray markaa?
Ma yarkan waxaan u malaynaya haddii uu wiilkan u malaynaya gabadhan garanaya, ma ogtahay gabadhan ninkan wax u dhashay mar hore kala tagan, hadda ka hor isaga laftirkiisa gabadhan dhibaato u geystay, waxay walaalo ahayn Maxamed Buskud. Ma garanayo marka inuu isagii yahay in kale. Wiilka YouTube-ka iskale Maxamed Buskud la yidhahdo walaalkii inuu ahaa baan u malaynaya.
Madoonta kamaradaad furatay balbalaadhin.
Qabsaday ee balmuudka gal.
Walaal, markaa sawirkiisa bedel maxkamada, isaga khaladka ma laha walaalo, waa laga gardaran yahay.
Anagu isagaa khaldanba ma lihiine, sug inaad qaab khaldan baad u fikirtay.
Laakiin sawirka marka dadka Laakiin saa loo galay inuunan ogolaan waa la arkaa.
Isagaa khaldan ba anagu ma lihiine, isagu inuu cadaalad hele baan u baahanay.
Ilaahay bayna dilaya, Rabbi subxaana watacaala.
Ku jiraa.
Heerkaasaa la maraya, heerkaasaa la marayaa, soo maaha? Rabbi subxaana watacaala hala barya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsan.
Hadal gabadha may dhamaysatay yaran hadal.
Iyo joogo oo dhalinyaradan la yidhaahdo magacoog maxay ahaaye?
Kaasow.
Tiimkaasow, bal habsanay kaale wiilku waa
Tiimkaas sawgaanayti oo dadka gumaado oo dadka dhibo oo yacni xabadaha haysto aan la xirin, waxaa laga abaabulay America, haddaa ogtiin adii kale. Waa group isku tegay Qofkay iil u qabaan qurbaha hadduu joogo xataa lacagay bixinayaan. Qofkaas waxaa la dhahayaa waxaas iigu sameey eena iisoo duub nimanka. Marka haddii xagga laga qabto kuwaaniinta meelaha joogaan, kuwan waaye edab darrada, ma fahante? Kuwaan yacni wiilkana habeen dhexdaasaytiyo qolaa lagu tashanaya, in asaga loo tashanaayo iyo in qof kale loo tashanayo aniga ma ogi, ma fahanteen? Marka
Waay.
Kuwaan yani kuwaan dibadda jooga in la sheego waay, kuwaanayti in ayaga la dabagalo waay, ayaga abaabuleen dadkana way ku dhibaateeyaan, lacagay bixiyaan. Marka waa kaasaa yani Kenyana qofka ku dhahda dowladaa ka jirta, wax dowlad ka jirta ma lahan Kenya, waaba meesha dadka aad loogu dhibaateeyo. Kuna socda.
La yaqaano oo u baahan sawirkiisa bartaa in lasoo dhigo laga baraxo wuxuu ahaa ninka la dhaho bahalkii Sakariya Oji, nin in adeerkayoon aad u jeclahay, waa nin Kii gaabnaa wuxuu soo saaray
Kii gaabnaa miyuun ahayn?
Soo qabo, soo qabo, haa, soo qabo.
Wuxuu soo saaray afar cabtooy ah oo nolosha ka dhacay oo daroogada nooc kasta cuna buu intuu soo saaray wuxuu dhahayay nin walba waa la qabanayaa, saana lagu samaynaya, video baa laga soo duubaya. Hadda ma ahan war raggu ragga waa dili jireen.
In lagu dacweeyo miyaanay ahayn, Saxarlaay?
Wallaahi Haa dee, nin Maraykanka joogo shaqaysta wey Taraagla Cabdiraxmaan xaadir baan ahaa, lifeka waan daawanayay hameen dhowta. Ma xasuusataa iska ninka il iska casa iyo Sharma Boy arrintooda? Hameenkaasi ahayd. Marka gabadha hadalkeeda waa run, lama dhahayo ninka soo dil. Iyaan dhexdeeda waxay ahayd war ragba madaxa haysa saaran dee hala isdil. Hadda ka horba wiil waa tii inta la qaatay gaari lagu riday la garaacay. Hadda waxay u bedeleen sheekada dilid ma rabno, dhiig lama rabo, ragga lama taabanayo, nin baa la kufsanayaa baa lagu leeyahay, afcad oo bareera. Rag taraaglayaala wada Maraykan baasaboorkiisa haysta, magacyadooda la yaqaano, wejiyadooda la yaqaano, TikTok caadi noola joogaana arrintaa qabanqaabinayay. Lifeka waan daawanayay. Dhaqan xumo meesha ugu dambeysayna marayaan, waa in ayaga kow laga bilaabaa.
Inoo soo qabo, inoo soo
Baa Makahayl, ma fahantay? Waxana waan soo baaraynaa inay jiraan in kale. Sheekooyin baa maalmahan isdaba dhex socday, foostooyin baa la kala riixanay, waa aragta, dagaal baa jira. Waxaan hadda waxaan maqlay in hadda qolalka la keeno oo lagaga hadlay wax cusub tahaan ani hadda yaa la ii sheegay, ma garatay? Marka walaalo, arrinkan bal hala baaro. Idinku aduma wax hadda caddaynaa kusoo gaadhay wiilkan hadda inuu dilan yahay waan u jeednaa, ama wiilkana horta wiilka hadda la leeyahay waa la kufsaday waana la dilay.
Dee fiidiyoyadii baan arkay be, ma kuu soo diraa?
Ma ada dee waad haysaa WhatsAppkayga, ii sadir walaalo, dir waayahay.
Asaguna waa ogaadeen.
Jarteen ba.
Maya, waa ogaadeen.
Dee bes inaad idhi nagadaa kuwa qabyaaladu ka buuxday, nagadaa qabyaaladooda walahood ku raran.
Maya Ha fahmaan walaalo, annagu xaqun baan dirinaynaa wallahi, waxba igama gelin qabiilkay yihiin, meeshay kasoo jeedaan, laakiin
Dirir baanu nahay, xaqu dirir baanu.
Dhaqankan ah rag inay nin raga kaxeeyaan, aniyo nabadoonada waxaan ka hadlayno waxa weeye rag inay intay nin kaxeeyaan, aniga waxba igama gelin qabiilku yahay iyo ragga qabiilka sameeye, xaggaba iga dhig qabiiladaba. Niman inay intay nin afduubaan wax sameeyaan baan anigu ka doodaya. Qabiil baan wax iga gelin, reer baan wax iga gelin, jifi baan wax iga gelin, dad isbacsanayaan waxba iga gelin. Qowmkii Luud baa la yidhi malaa'igta Ilaahay markuu usoo diray Cabdiraxmaan inuu rogo, waxay ugu yimaadeen shiikh, yacni shiikh ka tegay oo meesha ku jira, yacni magaaladaa degan. Markaasay malaa'igta Ilaahay usoo noqdeen, markaasay waxay dhaheen: "Ilaahayow, magaaladaadna tiri soo rog, waxaa joogay shiikh caalim ah oo faadil ah oon saligiisa ka kicin." Markaasuu Ilaahay wuxuu ku amray la roga. Wuu joogay meeshay ficilka ku samaynayeen, kama uu tegin, kama uu hadlin, kama uu dheeldheelin. Annaga waxaan ka hadlayna, aniga shakhsiyan waxaan ka hadlaya waxa weeye, Cabdiraxmaan, maanta haddaan ka aamusno, berri wiil yaroo TikTok kale lagu samaynayaa, saan dambe mid yaroo miskiin oo holiday u tegay baa lagu samaynayaa, saakun aniga sideed raga ila dhalatay mid kamid a lagu samaynayaa, nabadoonada adiga walaalka, aniga walaalkay, dadka hoos jooga mid kamid a baa dhalinyarada lagu wada samaynaya, Cabdiraxmaan.
Maalin hadda maalin dhaweyd buu hadlay, wuxuu si toosa u abbaaray yarkan yaree ee kiiraaye qadanla joogi jiray, magaciisa muxuu ahaa?
Qooqaaga, qooqaaga, ha.
Qooqaaga buu la hadlay, uu ku yidhi: "Ilaahaaga ka baq." Fideoga inaad aragteen iyo in kale ma ogi, so miyaad aragteen?
Waa daawanay, waa daawanay.
Anaa arkay walaale, waa tii dagaaladii magaran baran joogtay ama meeshii bahashii.
Maya, wuxuu la socday Ashraf buu la socday, ku soco.
Maya, maya ahayn Ashraf walaale, Ashraf kama hadlina. Fiidiyowga adiga iyo niman kale iska haysaan buu yidhi walaale. Adiga qabiil baa ku hor cararoon ku dareemaya walaalo, haddana dhaga hadal kale aad shubaysay. Allaha inanka qooqaaga fiidiyowyada aa iska haysaan nimanka kale ka saara waa ka yidhi, soo ma xasuusatid?
May, may.
Laba maalin kadib waa kuwii 2 maalin kadib waa kuwii isagii Saynab Jiiji Dhahar, meesha la yidhahdo Dhahar iyo qabteen baran iyo waa kuwii qabtay Hadaftimo.
Saara qosol wanaag soo qabta.
Waa tii askarta loo diray. Waa tii mobil
Haye.
Waa tii mobilkiiba la baadhay, waa tii laba inan oo askar ahoo Warsangeli ku dhaawacmeen xitaa meeshii.
Way.
Waxba kuma jiraan. Zaynabna wallaahidan haddan kula hadalsiinaya, anaa waraystay, anaa la hadlay arrinka, anaa raadiyey, war rabbal kabca, waxba kama jiraan. Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo is haysta oo isku dhacsan oo islaayay oo isbaloogay, fahan, oo isu tubaraacaya. Hadday jirtana dee markay timaadaynu ka hadlaynaa. Kusoo xidhiidhinaya, soo gal WhatsAppka.
Xasbiya.
Isla cabayaan, waa isla socdaan, magaalkay wada socdaan, laakiin anigu kuma dhahayo aakhirana intii maarata la iisoo qallado lama dhahayo kaamirada.
Inuu khaniisee ku dhaaranaysaa Ashraf laftirkiisa.
Hay, dhegayso hadalka ma isu
Dee naba doonad, yar sug ha dhamaysto.
Adaa wax ku gubayaan haddaa wax dareemaysid, I don't care.
Maya, ku soco adigu, ayada u jawaabina, ku soco.
Idhegeysa Cabdiraxmaanow, idhegeysa Cabdiraxmaan, anigu labadaa wiil kuma arag, laakiin sida la leeyahay Soomaalida waxay tirahdaa qofka saaxiibkaaya, yacni qofka hadduu khaldan yahay lama raaco lamana dabagalo. Laakiin aniga kelmadda aan leeyahay waxa waaye ma arag wiilashaasoo wax isku samaynaya, laakiin inay saaxiib yihiin oo Kenya isla socdeen baan anigu ogahay. Marka hore loo socdo.
Una dhashay baan ahay. Naag intaa in leegi ragga Soomaaliyeed inay gaadho ama ay jaa'ifayso oo nafsi buuxsato oo gurigeeda nafsi u buuxiso oo walaalkeeda u buuxiso oo reerkooda u buuxiso oo kaynankeeda u buuxiso oo kaynanteeda u buuxiso rabta ma ihi walaal. Laakiin haddii aad adiga meel kale aad adigu inaan kaa Ashraf aad wax ku aragtay oo aad wax ka samaynayso ama aad leedahay sawir baa lala soo galay, walaal, inamada Soomaaliyeed oo dhan buu Nairobi kula galaa. Dayaxo ninka caynsan jihayn buu 24 hour kula jiraa, inamada fankiyo suugaantoo dhan buu kula jiraa, meel walba uu joogaa. Siday Ashrafna anigu qaliila shiidan meel lagu kufsaday maara kan fideogiisana hadda ma arag, laakiin dhaawacaa la dilayna waan arkaa, wixii hablaha iyo inamadaas ii sheegeenna waan maqlayaa. Inay jirto Nairobi team la yidhaahdo kaasow uu ragga kufsado oo uu baad kaga qaado bishiina waan maqlaa. Eeg bal hadda u fiirsa, waan maqlay, laakiin qofaan fideogiisa arkay ma jiro, qofaan ku dambaabaana ma jiro. Ilaahayna lama hortago. Ilaahayna waxaan ka magan gelayaa inaan nafsina gurigaygana u buuxiyo, awlaadeydana u buuxiyo. Laakiin naagta doonaysa inay buuxisato, Allaha ku buuxiyo, meeshaad joogto Allaha kugu buuxiyo. Naagta inaan Soomaaliyeed iyada oo qabiil ka dhex arkaysa doonaysa inay nafsi ka buuxsato, adigii Allahaaga iyo nafsiga gurigaaga ku buuxsamaa. Laakiin anigu Ilaahay baan ka magan galay inaan kaa Soomaaliyeed qabiil ugu hiilin maayo. Waa kaa, waa dhibane. Haddii la kufsadayna dhibaatada loo geystay oo koomada ugu jiraa loogu geystay maaha muu dooran. Kuwo kale oo shaydaan ka adeegay oo cadho Alla ku dhacday oo Ilaahay masiibo ku riday oo Ilaahay waxaanu ka barinay aan waa kaa koomada ugu jira yaalla, waa taa ka muuqata, waa taa ka muuqata.
Nabadoonada inaad inaga daba geey sheekada. Inaga daba geeya.
Codka aanu maqlaynana waxaanu arkaynay nin la qasbayo aan hadliba karayno naqasku hayaynu yahay, waana kaa koomada gale ugu jira. Markaa Soomaali Maxamed buu cadaalad ka rabaa. Cadaaladda uu rabaana ma aha midaynu halkan midaynu dhayalsan karno. Soomaaliya maanta halkaynu maraynaa ma aha, ma aha maanta maalintan anigu inanta reer Somaliland ahaa, ma aha inantu maantaan ahaa inanta reer Sheekh Isxaaq maalintaan ahaa, ma aha inanta Dir maalinta aan ahaa, ma aha inanta Irir Soomaaliya maalintaan ahaa. Waa maalintii aan inanta Soomaaliyeed ahaa. Waa maalinta inan kasta oo Soomaali uu ahaa inankaan anigu dhalay. Waa maalinta inan kasta oo Soomaali uu ahaa aniga walaalkay. Waa maalintii inan kasta oo Soomaali uu ahaa aabbahay aniga hooyada intuu sharaf ku gursaday iga dhalay u ahaa. Bal had u fiirso, no, waa maalinta Cabdiraxmaan oo aan maanta qolkiisa uu fadhiyaa uu yahay walaalkay, inadeerkay, inan Soomaaliyeed, inan ila dhashay, inan inadeerkay ah, inaan aanan ogolayn in ceebtaa iyo ceeb lamid toonna ay ku dhacdo isagii miduu dhalay iyo midaan dhalay toonna. Tii meel kale iyadu wax ka dhex raadinaysay, adiga iyo nasiibkaaga, adiga iyo Allahaaga iyo gurigaaga baan kuleeyahay, iyo waxaad u buuxsanaysa aday ku taalla. Laakiin inan Soomaaliyeed oo aan leeyahay Allahay baa markhaati iga ah in waxaa lagu sameeyey ma jiro. Inan kasta oo Soomaaliya waxaan aaminsanahay in dhibaatada la sheegayo ee laleeyahay rag baa u geystay ay u geysanayaan. Lacag baa laysaga qaadaa maanta, cashuur $8,000 iyo bil walba $10,000 baa layska qaadaa baa lagu yidhi. Rag Maraykanka joogo meesha daxiis imaa inta la qabsaday la kufsaday baa lagu wixii la doono lagu yidhi, waliba afka geliya. Waxaa la sheegayay videoga la ii sheegayay mid laleeyahay nana sida qorilaha bahalayso laleeyahay. Bal haddaba fiirsa baa la ii sheegayay bil walba lacag laga qaado hadda taagan Maraykanka joogo taragla oo yidhi hadda taagan waan istilaya koban iska shinaya baa la sheegayay. Bal haddaba fiirso, waa la sheegayay, ma arag.
Dee waayahe, waxaanan fahmin hadda eeg nabadoonad, anigu ilaa hadda waxaana fahmin yarkani mayg ma qaato, reera ma caayo, sababta in nimankan cadaawadda intan len dadka mayga caankaa gartay, laakiin isaga sababta loo beegsaday maxay tahay?
Lacag baad bixinaysaa baa lagu yidhi. Isdhegayso, tiimkan tiimkaasoo lacag buu ku dhisan yahay baa lagu yidhi.
Sawaaxili bay waxay ku leeyihiin
Tiimkaasoo markii hore waxbay dili jireen, wax ma dili jireen.
Meeda meher.
Berigii hore wax ma dili jireen, Cabdiraxmaan? Anaa ku fahansiinaya, anaa laysoo fahansiiye, luuqna waxbaan kaaga soo qoray TikTokta, eego.
Anta wax yar ma sheegi karaa?
Waxaa la yidhi suganaad raad sheegtid, tiimkaasoo waxay bilaabeen berigii hore dadka ma dili jireen oo ma baadi jireen. Hadda waxay bilaabeen baa lagu yidhi inay intay ninka qabtaan ay ogaadaan inuu dhaqdhaqaaqayo, lacagba haysto, intay qabsadaan oo dhabaan inay yidhahdaan videogaanu soo qarxinayna, haddii kale inaad lacag bixisaa. Oo deedna ninkaasi uu ku qasbanaado bishii inuu $1,000 haddii lagu xukumayo, haddii laba lagu xukumayo, haddii shan lagu xukumayo, haddii 1000 lagu xukumo uu bixiyo. Sanadkii haddii lagu yidhahdo intaasoo kun soo xareena uu xareeyo. Videogiisa kaliya aan la fasixina iyaga ku ekaado.
Badoonada dee wiilkan videogiisa gudihi
Yani dadkay dareensiinayaan inuu asagii yahay. Fideogan meel fog buu u socdaa, labada fideona waa different bay kala yihiin.
Naba oo caloosha maxaa kaga dhacay wiilka? Ma barar baa waxaas? Alla inaa
Waa la jabiyey dee.
In adeer Caynaba inankana adeertayna waxa lay kufsadeen oo fiidiyodiisii lahayaa la wareejinaya, anigu imay soo gaadhin, mana rabo Ilaahayna ima soo gaadhsiiyo.
Fiidiyoyadiisu isagoo meel walba yaacaya.
Markii dambena inankaa waa la dilay. Haa wallahi layma soo dirin, ilaahu aan lay soo dirinna waan ka naxsanahay. Waan ka
Aniga fiidiyoyada waa la ii soo diray, tii maxkamadda ii soo diray.
Haddaba nabadoonada 200 oo soo galay.
Waan ogay adigu maxkamad.
Sheekada bilow maan ogeyn oo iminka maxay Soomaali kalaan ka imanay, bal ilma adeereen waxaad noo sheegtaa inanku yuu yahay, halkay sheekadu 1 to 0 ilaa qof la iskama dile, halkuu ka bilaamatay?
Dee anigu anaga iminka weydiinaya ahayd cadaawadda intaa le
Inanku yuu yahay, gabadhiisu yay tahay, dadka wax laynaya yay yihiin, magaaladu halkay tahay?
Wiilkani waa wiil ogaadeena baa la yidhi Wiilkan.
Wiilku waa ogaadeen. Oo bal timkeesoona ogaadeen weeyaane.
Ah, Kuwan kan faraxumeeyeyna waa isla ogaadeen.
Marka ma ogaadeenka waa kala baxay?
Marka anaa middaa idin fahansiinaya.
Okay, marka Hay.
Haye.
Anigu hadda saxarla ma ahay, anigu saxarla ma ahay. Tiimkaazo haddaan wacan ku dhaho magaalada hebel sooma joogo, haa, 500 baa idiin soo diraya, iga soo duuba baastarka video noocaasa, isagoo fararsan, isagoo jilbuhu u yaalaan, isagoo istaagsan, waa la iisoo diraya. Raggan dollar bay ku shaqeeyaan, waa midda koowaad. Qabiil magac iyo heesaha lasoo saara TikTok iyo iska daaya. Tan labaad ay ku shaqeeyaan waxa weeye waa rag nolosha ka dhacay, balwad nooc kasta ayatoo nooc leh, qabiilka ay sheegtaan iyo magacyada laysku duuduubay iyo heesaha iyo xagga dhiga. Waa rag nolosha ka dhacay, nolosha meeshii ugu xumayd kaga taagno, meel kastay ogyihiin bariis inay ka heli karaanna way lacag way samaynayaan. Aniga caawa hadday ii afduubanayaan inay ogyihiin bil kasta Ha may Sug.
Dad baana fangareeya, dad baana fangareeya.
Sug, sug, sug.
Sug xabiibi.
Sug kada.
Caawa hadday ogyihiin maxkamadda bil kasta $1000 miiska inay ka saari karaan, waa la kaxaynayaa, waana laga duubanaya maxkamadan. Waxaa lahayaa bil kasta soo dirtay lacagtii. Taasi waa mid. Rag Maraykanka jooga, waaweynka TikToka nala jooga, magacyadoodu la yaqaano, layfafka qaarkood hameen dhaweyta u furnaana, raggaasna waa u shaqeeyaan. Ninkii kasoo hor istaagoo TikToka jooga, ninkii iswaalwaala, qabiilkii qabiil madaxa ku taaga, raggoodan ku keenaynaa baa laleeyahay. Qabiilkaasoo maahan madaxay taageen, waxaana lagu shaabadaynayaa qabiil hebelow khaniisiyaad leedihiin. Ya bal fiiri, nin aan khaniis ahayn baa waxaa laga dhigayaa khaniis, waxaa la dhahay khaniiskiini wakaasi saas u sameynayay. Saddexdaasba raggaas waa ku shaqaystaan. Wiilkan laba mid baa marka in lacagta dukaankiisa iyo lacag ayagu ka barjaysanayaan iyo in la yiri jifi hebel iyo jifi hebel baa ishaysee kasoo duuba garaca videoga. Warshuushu baa soo dhacday, soo dhaweyn aadir macaan.
Waa kareemyadu iibiyaa baa la yidhi, kareemyadan dumarku isku caddeeyaa.
Dadkan wax kuu weydiinayaa isagu dhalinyarada hoos joogta kun
Marna sabarad geliyeen, marna ay isku saf u galeen. Wiilkan hadda koomuu ku jira, dhakhtar buu yaal. Waa dhaqankii inoogu yaabka badnaa.
Aragtay koomada.
Haa, waa kan imika.
Dee awalba dumarkaa la fuuli jiray, raggiina hadday isfuulayaan hadda waaba howlo kalaba. Annagu dumar ah jabkeena in adeer awalba muusan yarayne oo caruur iyo hadday weyn tahayba waa la iska fuulayo, fuuliinkeeda marna waa la xalaalaysanaya, marna ayadoo xaaraana la fuulaye. Dee idinkiina ma isku bilowdeen kashii?
Shuushiye wiilku laba wiil buu dhalaa lagu leeyahay weliba.
Wallaahi niman TikToka joogo akoonadoodii la xiray oo rag isku dhaceena jira.
kufsigu
Carar raadiya akoonada. Horaan u sheega adeer, aniga niman Nairobi inta la geysta videoyaa laga duubay, la fuulay, luuqida la iskula wareejinayay. Daa intii aragtay kasoo hadla walaalo.
Dee noo sheeg maxaad u qaranaysaa markaa?
Maraykanka joogaa ma ku jiraa Shuusha Cabdiyey?
Hebel ma dhahayo, laakiin wiilal, laba wiilo waxaa jirta TikToka caanka ahay oo la kufsaday oo social media iyagaba isaga baxay.
Oo haddii la dhibaateeyey markaa maxay social media uga baxay?
Dee maxay Maxay ka hadli karayaan nin inta la fulo video laga hayo? Muxuu ka hadli karayaaba? Wallaahi baysan hadli karayn.
Mar qof ma raalli buu ka ahaa markaa?
Laga qaadaa Haa.
Lacaga baadaha wallahi bilaa dad badan laga qaata. Xitaa waxaa jira rag inta Maraykan ka tegay iyo Nairobi tagay, Nairobi isugu tageen, la shirqoolo, la yiri saaxiib xafladan kusoo dhiganayna, fasaxaan aadayna, tareeglayaal ah la dubeeye, fideoyaal laga duubtay, ayaga laftirkooda lacaga laga qaatay.
Waa kaa kuwa sheegay, wataa Shuushuna sheegtay. Kaa.
Wallaahi hadday sheegaysa nabadoonadu, xasbiya allahu wanicma wakiil, ilaahu nabadbaadi.
Laga qaada Shuushay haddaa sheegay, Shuusha Cabdiyey.
Wallaahi oo billahi oo
Waan kula maqlay mid ka midi mid ka midi wuxuu yidhi waxaan shaqeeyaba waa layga dhameeyey.
oo Nairobi holiday inta loo waday guruubya lagu baxay Arrimo qabiil ku salaysan guruub inta lagu baxay la kufsaday, video laga duubay oo lacag baada laga qaataa, TikTok isaga taga adeer oo lacag baada laga qaataa maanta. Dee laakiin anigu magacyadooda walaal uma bareeri kara, Ilaahay baa runta igu jecel.
Waan garanayaa ninka Maraykanka jooga.
Nabadoonada nin baa kule anaa sheegaya Cabdiraxmaan.
Dhalinyarada Dhalinyaro meegis oo meel cara ah lagu garaacayo, xaniyaha laga tumay, warar bilcisaa lasoo duubay. Nacam horta kufsiga xitaa waxa uga sii darnay tacadiga kaloo loo geysanay. Kolley intii aragta aragta.
Koomada kufsi daraaddii lagu geliyey ka waran?
Marka reerkan haddaba Waa reedhe reerkan haddaba maxaynu samaynaa dee markaa?
Wallaahi maxkamadda hadda qof kale nu baqayaa, ma kasii daaya halkan?
Garyaqaana waxaan u jeedaa Nairobi aan u socdaale u duuba ilma adeerayaal. Nairobi haddaad aado, tiimkaas waa kuwaad shalay ka dhaansanaysay. Rabbiga xaq lagu caabudaan ku dhaartay, hortaa rag adeer la kufsaday dabada ilaasho, meesha ha isku tegin. Anigu war la qariyo ma garanayo.
Marka Shuushuye, in yar baan anigu doonaya inaan hadlo. Meeshan ruulka casoo heesi jiray ma inankii baa lagu soo jeestay? Waana qabiil baana ku caansanaa, waana qabiilka Ogaadeenka.
Dee wiilkanba waa Ogaadeen.
Meeshan anagu ma doonayna Ma doonayna annakii maxkamadda inaan foosto dad kale riixaya inaan la riixno.
Midaan idiin sheegayaa. Tiimkaas adin kaadib kaadib waaye, maba yaqaana xitee, ma fahmaysaa? Tiimkaasoo waa group mafia ah oo Nairobi jooga. Anigu waxaan garanayaa gabdho fanaaniina oo deegaanka inta yimid, ayaga laftirkooda laga shaqaystay, videoya laga duubtay, xitaa gabdho marti u ahay oo la kufsaday oo gaari lagala degay 2022, 22 yay ahayd ama 22. Waxaan aqaanaa gabar lagala degay gaari, gabar ay saarneyd fanaanada ee video laga duubay, la kufsaday. Qabiil haddii laga hadlayana naag Ogaadeenahay ahayd, may fahantiin? So maafiyo xaduud ma laha. Anu calaa taxaal waxaan idin leeyahay, Ilaahaygi subxaana watacaala ummadda kuwa ha ka qabtee, salaada dukataan ba u duceeyey Ilaahayna ummadda ka qabto.
Laakiin Shuushe, waxaa laga odhanaya qabiil ma aha in adeer.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Maalintii dhaweyd waa kii inankan, maxaa la yidhahdaa, gaaban, maxaa la yidhahdaa, Ogaadeenka afkooda waa kii lahaa qofkii maxaa la yidhahdaa, ka gaaban ee lugta lugaha yaryar leh Labada lugood yaryar leh, waa kii lahaa qofkii dambe
Waa bal waa ku siinayaa isuga.
Kan habarta miyaad leedahay labada lugood oo yaryar? Hoogayo baa, astaghfirullah.
Haye, way raalli ho, raalli ho, raalli ho.
Sakariya shaqo kuma wala Sakariya Xamar uu ku dhashay, Xamar uu ku koray.
Haye.
War Xamarna la garan maayo waxa dhiciska ah ee ku soco.
Soo dhex galay, haye.
Nabarhaadham waan magaciisaan gara waayey, sug. Waa kii lahaa ee qabiil inuu yahay baan kuu sheegaya. Timkaasi waa kii lahaa qofka Kenya taga lugahan maxay toli jijabin oo hablaha yaga caaya, wax yaabo cajiiban ku sameynana afkiisaas waa kii ka lahaa. Niman badan oo ogaadeynana way saarnaayeen meesha. Marka timkaaso inay qabiil ahayn ma odhan kartid, waayo dheh isagaaba afkiisa ka lahaa anakoo timkaaso baa noo jooga, Ogaadeen baa iskale Kenya, Nairobina iskale, maxay tool wax walba wayna sameynaya. Marka waxay laba xaala ay kala baxaysaa: imaa ay tahay dad ishayaan Ogaadeen oo doonaya foosta gaboobay gaboobay inay ku riixaan oo maadaamay Ogaadeen sheegtaan oo waxaan kuriya nagu dhaliiliyaan, anaguna ma doonayna inaan dhex galo run ahaanta hadday taasi jirto, ama de waa heerkaasoo meesha siday leeyihiin ay yidhaahdaan mar walba ay yidhaahdaan annaga tiimkaasoo nahay, meesha annaga ka talina, maxay toli jiraan oo ay dadka tacadiyad u geystaan oo qabiilka wixii kasoo horjeeda siduu sheegayay oo ninka meesha fadhiya ay dhab ka tahay oo dadka ku qabsadaan oo ku dilaan. Waa labadaa xaalo weeyaan. Laakiin ay tirahdaan tiimkaaso ma aha Ogaadeen, ma aha maxay toolay, ma aha maxay toolay oo meesha Ogaadeen ma xukumo, yagaabay la hadaya afkooday soo fadhiisteen, annaga Ogaadeena meesha ka talina, tiimkaaso baan leenahay qofka Qabiilka cay.
Haye, waa su'aal ma ku weydiiyaa qalbi?
Marka labadaa noo kala saaro oo hadday foosto tahayna wayna ka aamusna, haddii kalena waxaan ogaanayna Ogaadeen.
Su'aal ma ku weydiiyaa qalbi? Su'aal ma ku weydiiyaa? Inaadeer, su'aal ma ku weydiiyaa? Ogaadeen waa badan yahay, waa beel ballaaran.
Ha inaadeer
Ilaahaygi subxaana watacaala sheekh iyo shariif ba ka dhaliyay. Afar ciyaar suuq oo mooryaanon Ilaahay aqoon oo kaadibiin oo kaalixiin oo islaamka qaata culdariiqyaha oo halkaa u taagan. Markaan Ogaadeenoo dhan afka u saar, aakhriya iga cafinaya.
De inaadeer, haddii iminka Hargeysa ka dhacdo
Afar qofood Ogaadeen ma matalaan marka dusha ka saarinina.
Maya, laakiin dee eeg Shuushu, inaad ari dhegeyso Shuushu, haddii maanta aad adigu dhibaato geysato, waxaa la odhanayaa gabadhii Shuushu yay ahayd, waa Habar Gidir bay ahayd baa lagu odhanaya. Taa macneed waa hayb ahaantaadu baa lagu sheegaya. Taa macneedu maaha Habar Gidir oo dhan baa xun, dee maaha.
Anigu mid ma samayn karayo, mid ma samayn karayo.
Haddii la yidhaha qofku waa qoloma.
Kas Ogaadeen dad goba oo nasaba oo maxaa islaan Ilaahay ah oon qaaticul dariiqiin ahayn oo ehlu kitaaba oo wadaada oo culumaa ayay u badan yihiin. Afar ciyaal suuq oo Ilaahay aan aqoonin looma qaban karayo, ma fahmaysa? Tusaale hadda markaan kuu soo qaado aniga casoo wax dhibaataynaya weligay ma arkinin, haddana tiimkaas ugu taageeraa, ma fahmaysaa? Runtii laga hadla baashaa fiican mogtaa. Tiimkaas oo dhalinyaro ahaan hadda maahan de, hadda waxaa soo baxay qurunkoodii iyo qashinkoodii hadda soo baxay. Laakiin de tiimkaas oo marka hore dhalinyaro meesha Nairobi joogta iska xaraabaysata waxaasay ahay. Laakiin hadda waxaan dambe oo maaragta qashinka walaala hadday soo baxeen, sanooyinka ugu dambeeyay soo baxeen. Laakiin dadka dhan Ogaadeen oo dhan intaasoo milyana oo bari iyo galbeed iyo koonfur dega, dee afar qofood afar dhoocil anigu ma wasaqayn karayo, ma fahamta?
Way
Qofka Habargidir
Dee anagu wasakheeba kuma lihin Shuushiya inaadeer. Eeg, dhegeyso, reer kastoo Soomaaliyeed sheekh iyo shariif waa leeyihi. Ma reer wada xun baa jira? Ma jiraan. Reer kastaba sheekh iyo shariif waa leeyihi, waa wada leeyihin reeruhu, dee ma wada xumaan karaan.
Waa sababtaan uga reeba soo maahan anuu yidhaha.
Laakiin waxa weeye haddii la yidhaahdo qoladaa wax geysatay waa ayo, haddii maanta la yidhahdo Shuushu dee waa ayo, dee naag Habargidir, haybtaada Habargidir, taa macnaheedu ma aha in Habargidir oo dhan dee dhibaatada markaa geysatay. Iminka qoladan la sheegayo waxa weeye niman ku magacaaban inay Ogaadeen u badan yihiin, reeraha kaleba haba ku jiraan, taasaa keenaysa in magacii ku dhaco.
Wallaahi nimankaas dad badanna waa dhibaateeyeen.
Maya.
Maxkamadda runta doonaysa.
Cabdiraxmaan, horta mid.
Idinka sax, tiimkaasowgii saxda ahaa oo 2015kii soo baxay badankooda horta Mareykankay joogaan. Runta anaa kuu sheegaye, qabiilna ma ahan tiimkaasow. Hadda wiilashan TikToka jooga iyo heestu markay soo baxday dadku ayagaa dad ku shaabadeeya ma ahane. Tiimkaasowgii 2015 soo baxay, 16, 17, magaalada kale waxaa keenayay 90% tareeglayaal bay noqdeen oo Mareykanka joogaan. Horta waa mid iga qabta. Tan labaad, qabiilka wiilashan ma ahan, waa qabiilo badanoo isku jira weeye, laakiin raggan bimaa inuu rag awood leh oo magaaladiisay doonaan ka yeelaan bay usoo kaxaystaan magacaan oo usoo jiidaan. Asaguna heesta wiilku waa kusoo daray, fanaankuna dee wax kasta waa ku dari karaa. Maantadaas Ilka Case haddii la weydiiyo ficilada iyo dhaqamada ay sameeyaan, ma u taageersano, kumana ufaano, kumana laabtana kuma garaaco. In la dhaho waa Ogaadeen, anigu hadda markaan dhaho tiimkaasoo baa waxaa sameeyey, Ogaadeen baa sameeyey ma ahan. Saddex sarkhaan oo nolosha ka dhacay oo darogadooda ka raadsaday weeye waxaan ficiladay samaynayaan waana la.